Kulanti aboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa R24 TV. Qodobada wararkana ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo milatariga Somaliland ay ka wadaan deegaanka Gargaarad iyo jabhadaha beesha Ciise oo iyaguna dhaqdhaqaaqiyo kuwa lamida aaga ka wada. Waxaan kula wadaagayaa dagaal laga cabsi qaba iyo hub uruursigii ugu xooganaa oo deegaanadaasi ka jira. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay qorshaha ku aadan in ciidamo milatari ah deegaanadaasi lagu daadiyo? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo tallaabada ay qaadeen ciidamada milatariga Somaliland. Waxbaa kale aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Baydhabo waxaa gaaray mucaaradkii ugu badnaa oo kasoo horjeeda xukuumadda talada jooga. Maxay tahay qorshaha ay u tageen halkaasi? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay ka damacsan yihiin tagitaanka magaalada Baydhabo iyo tallaabo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qaado xubnaha halkaasi tagay. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Etoobiya oo mar kale soo noolaysa damaceeda ku aadan biyaha Soomaaliya. Ma dhaba qorshaha la sheegayo in madaxweyne Caro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa si uu u saxiixo mar kale heshiiskii dhex maray Kornel Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin haya. Sida uu daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysa aad soo booqato halkan, subscribe ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furoga maleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka ka imanaya deegaanada galbeedka Somaliland dhaca ayaa warinaya in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ee militariga ahi la dul dhoobay magaalooyinka Xariirad, Hemaal ilaa Gargaara. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada ugu badan la duldhigay deegaanka Gargaara oo la tilmaamayo in lagu tuhmayo in halkaasi ay ku sugan yihiin jabhadaha beesha Ciise. Wabarigii hore ee saake jabhadaha oo soo galay gudaha magaalada ayaa la tilmaamaya in militarigu ay indhuhu isku qabteen, isla markaana halkaasi waxaa la tilmaamayaa in rasaas kooban oo teelteelahi ay ka dhacday, ka gadaala jabhadaha ay dib ugu laabteen magaalada. Waxaana kadib dhacay in ay militariga Somaliland ay beegsadaan ragga la tilmaamayo inay gacansaar la leeyihiin jabhadaha, kuwaasi oo laga soo xiray gudaha magaalada ama deegaanka Gargaarad. Odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ayaa la tilmaamayaa inay isugu jiraan dadka la xiray. Wararku waxa ay sheegayaan in xiisada ay ka dhalatay arrintaasi. Saacadihii ugu dambeeyey jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaa soo galay deegaanada dhanka xadka, haddii ay noqon lahayd Heemaal, haddii ay noqon lahayd Gargaara. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay aagga ka bilaabeen. Sidoo kale jabhadaha Gadabuursi ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaqyo kuwaasi lamid ah oo ay ka sameynayaan deegaanada dhinaca kale xiga ee hoos yimaada degmada Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa in ay iyaguna u diyaargaroobayaan iska caabin la xiriirta guud ahaanba jabhadaha deegaanka kusoo qulqulaya ee ka imanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadahan ay maangal tahay inay fooda isdaraan, maadaama wararku sheegayaan in deegaanka Gargaara ay garabyadu ku kala sugan yihiin. Daafta magaalada waxaa jooga jabhadaha beesha Ciise oo aada u tiro badan, halka militariga Somalilandna ay ku sugan yihiin daafta kale ee magaalada. Gudaha magaalada ayaa la tilmaamayaa in barqadii maanta ay soo galeen oo ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka sameeyeen. Waxaana la tilmaamayaa in xisad u muuqata mid dagaal inay ka jirto deegaanka oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo jabhadaha beesha Ciise. Ciisuhu waxaa la tilmaamayaa inaysan doonayn guud ahaanba in lasoo farageliyo dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise oo ay Somaliland kusoo midhanto. Waxa ay sheegayaan inaysan doonayn guud ahaanba qorshe ay garwadeen ka tahay Somaliland, oo ay sheegeen inay u arkaan inaynan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka garabyada u dhexeeya. Si lamida Gadabuursuhu iyaguna ma doonayaan, waxayna u arkaan In ay xukuumaddu dhexdhexaad ka ahayn dagaalka labada garab u dhexeeya, islamarkaana garabka kale ay taageerayso. Waxaa la tilmaamayaa marka in laba dhinac oo isdiidan ay xukuumadda dhexdooda ku jabtay, islamarkaana hadda wararku waxa ay sheegayaan in ay doonaysa in awood military ay isticmaasho xukuumaddu, islamarkaana ay cagta mariso guud ahaanba deegaanada dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamada Gargaara la dhigay ay yihiin kuwa ugu badan ee deegaanka soo gala. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay aada u daran tahay. Dhanka Habaas markii la eego, deegaanka Habaas waxaa ku sugan iyaguna jabhado aada u tiro badan oo deegaanka Darbixoor ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa aagga Habaas in ay ciidamada militariga Somaliland aada u joogaan. Halkaas waxaa ku sugan jabhadaha beesha Ciise oo iyaguna weli dhaqdhaqaaqiyo xoogan aaggaasi ka wada. Waxaana la tilmaamayaa oo ayna soo warinayaan dadka deegaanka ee miyiga fog ku nool in ay arkayeen jabhadaha beesha Ciise oo dhulka howdka dhex muraasaya, isla markaana hubka iyo sidoo kale sanada noocyadooda kala duwanba wata. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda deegaanku inay tahay hubanti la-aan iyo sidoo kale in marba markay kasii dambeysa uu dhici karo dagaal u dhexeeya Somaliland, Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay u muuqanayso mid marba markii kasii dambeysa kasii daraysa, isla markaana jiha cusub aadaysa. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa u muuqanaya in garabyadu ay muujinayaan diyaargarow dagaal iyo in ay hubruursi xoogan samaynayaan. Somaliland ayay ku eedeynayaan jabhadaha beesha Ciise in ay si toos ah u abbaaraysa beesha Ciise, islamarkaana ay beegsanayso. Horey milatariga Somaliland waxa ay u weerareen deegaan ay ku sugnaayeen jabhadaha beesha Ciise, waana deegaanka Riiga Indha Biroole, halkaasi oo dad aada u tiro badan oo shacaba iyo sidoo kale jabhadaha qaar ka mida lagu dilay. Xilligaas oo ugaaska beesha Ciise ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland iyo inay iska dhiciyaan guud ahaanba. Wixii markaasi ka dambeeyey garabyadu ma muujin waxa isku soo dhowaanshiyaa. Dhowaan guddi ka socotay dhanka iyo dowlad deegaanka ayaa timid magaalada Hargeysa oo xal u raadinayay guud ahaanba tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Waxaana la tilmaamayaa in ay iyaguna ku fashilmeen guud ahaanba tallaabadaasi, oo iyadu u muuqanaysay in guud ahaanba mid xalkeeda la heli karay, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ka gaabisay guud ahaanba in xalkeeda la helo, ka gadaal markii la sheegay in beesha Ciise ay shuruuda trabelahi ay ku xireen qorshahan. Ilahan waxaa kaloo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada iyo huburuursiga deegaanka ka jira uusan ahayn mid uguba oo horeyba sidan oo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan uga jireen, oo waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii xilligaasi jira ay sababeen in dagaallo ay dhacaan. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhaco, sababtoo ah cid weliba huburuursa ayay samaynaysaa iyo diyaar garow dagaal. Mana jirto garab sax ah oo ku howlan xaluhelidda garabyadan iyo in guud ahaanba miiska wadahadalka la isugu keeno Gadabuursi iyo Ciise oo hub isu haysta, halka Somalilandna lagu eedeynayo in garabba garabka kale ay la jirto. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid allow sahala. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa warinaya in xubnihii ugu badnaa oo mucaaradahi ay tageen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka halkaasi tagay Fargeti, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo saraakiil kale oo aanan la magac dhowin, kuwaasi oo qeybka wafdiga tagay magaalada Baydhabo. Ila loo qaateena ayaa warinaya in tegitaankooda deegaanka ay la xiriirto inay ka shaqeeyaan ololaha doorashada, maadaama Lafta Gareen oo ay ishayeen xilka laga tuuray. Waxay doonayaan in ay ismuujiyaan, isla markaana Ay muujiyaan inay yihiin dad u taagan xilka madaxtinimada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la werinayaa in ay xaaladdu tahay mid markaasi allow sahla oo garabyadu waxay mar weliba suuragal ay tahay inay la kulmaan cadaadis uga imanayo xukuumadda, maadaama hadda xukuumaddu ay la wareegtay guud ahaanba deegaanka. Waxaana ila loo qaateynaya ay sheegayaan xaaladdu inay tahay mid aan loo qaateyn ahayn oo marba markii kasii dambeysa ay dhici karaan dhaqdhaqaaqya looga soo saari karo deegaanka, maadaama shakhsiyaad iyagu doonaya xilka ay ku sugan yihiin deegaanka. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.